Beesha Warsangeli Abgaal haloo geeyo wiilkan macallinka muslimkaa dulmiga u dilay, ay dhiigiisii fudaydsaday, ay Jowhar u cararay. Hay-adaha amniga gacantaa loo soo geliyo. Jiliinka, khayra jabaanka, kidbiga, beenta, barabagandada hala joojiyo. Islaamku wuxuuna farayaa cadaalad buuna farayaa. Muslimku isma siro, muslimku isma lugooyo, muslimku been ma yaqaan, muslimku ma yaqaan hagar iyo dhagar ma yaqaan. Jidkii reer Xaaji Saleebaan ay maalin cad marayn ay ka dhinteen waa in la helaa. Dhalinyarta baraha bulshada wax ku gudbiso ee beesha Warsangeli, dhalinyartii beesha Xaaji Saleebaan ou kow ka yahay wasiirka cadaaladda Abwaan Sharlaawe, Abwaan Camaari, ninkaas sidii la rabay bay ugu hadleen, cod dheer bay ku hadleen, beeshooday fariin u direen, meel fiican bay dhigeen. Dhalinyarta iyo gabdhaha baraha bulshada wax ku gudbiya ee beesha Abgaal Warsangeli, gacan ku dhiglaha ha keenaano. Wiilkaa gacan ku dhiglaha ee aflaanta Hindiga daawashadooda badsaday, ee mushrimka, ee qaatilka, ee Ilaahay wuxuu xarimo banaystay, ee maalin cad duxan barqacad Macalin Maclow dilay, hay-adaha amniga gacantooda soo geliya. Warka Sheekh Shantaay ma aha dilka Warsangeliya u dhammaay, uma dhammayn. Anaa ku hadlaaya, raali kama ahayn in qof muslima la dilo, in qof muslima la isbaaraysto, in qof muslima loo gafo. Laakiin wiil beesha Warsangeli ka tirsan baa ninka dilay. Yaa ka saari kara Warsangeli inuu yahay? Hala keeno. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waxaan rabaa codkayga dadka samaha jecel, cadaaladda jecel, amniga iyo barwaaqada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed oo dagaalku daashaday, amni xumadu ay daashatay, colaaddu ay daashatay, gaajadu ay daashatay, sumcad xumadu ay daashatay, dadka jecel in laga nasto intaas oo dhiba iyo inta aan ka tegay, ay amniga iyo midnimada iyo samaha iyo ruuxa muslimka inay diintiisu u badbaado, dadka jecel baan rabaa codkayga iyo codkooda inaan ku biiriyo cadaalad u helidda Macalin Maclow. Macalinka shaksi baa dilay, ceebna maaha, meel ka dhacna maaha. Markuu ruux qaatil ah ou gacanku dhiiglaa ou dil geysto, dilka waxaa geystay hebel hebel oo reer hebel in la yidhaahdo ceeb maaha. Shareecada islaamkaa jidaysay, Qur'aanka iyo sunnaha meel mariyeen. Laakiin waxaa dulmi ah in si kaloo loo dhigo. Wiilka Macalin Maclow dilay ee dhafoor xiirka, ee jeega xiirka, ee munaafiqa, ee qaatilka, ee gacanku dhiglaha, ee dhaalimka, ee faasiqa ah, ee aflaanta Hinduuska aad u badsaday, ee asagoo jilaaya actor Hindiya walaashiis difaacaya iska dhigay, walaashaa wax laga difaaco iyo waxaan laga difaacin kalama yaqaanee, macallinkii nafta dhaafsiiyey, cararay. Ehelka Macalin Maclow waxay caddeeyeen qaatilka dilka geystay ee macallinka dilay ay dhibka geystay inuu Jowhar fadho. Dhibkaas dhib ka weyn bay sii caddeeyeen. Adduunyadu intay taagan tahay dhaca iyo boobka iyo gardarada iyo duqyaanku wuu jirayaa. Waxay dhahaan Soomaalidu, colaad la'aan dad la'aan baa leh, colaad la'aan hee Dad la'aan baa leh. Intii bani aadamku uu jiro, dunidu ay jirto, waa laysqabanayaa. Laakiin waxaa waajiba, maadaamaan ahay oday waayeela oo daaciya, waxaan ku talinayaa muslimnimada. Islaamku wuxuuna faray walaalnimadayna, soomaalinimadayna, wadajirkayna, dirisninimada, gabdhaha labada dhinac la wada qabo, sida loo wada dhasha in la ilaaliyo. Macallinka beeshiisa waa la xaqiray, qaatilkii ehelkiisii wax ka socdo ilaa iyo hadda maanta oo aan maqdacan duubaya oo jumcaa, bishuna ay tahay 1da bisha saddexaad, cid u imaaday ma jirto. Waa qalad, xagga diintay qalad ku tahay. Soomaalidu siday isku dhashay iyo siday u wada dhalatay iyo siday isku dhex martay iyo siday isku dhex degan tahay qalad ku tahay. Beesha Warsangeli waa beel fac weyn, waa beel taariikh leh, waa beel aqoon-yahan iyo wabaro, nabadoonno, isimo, madaxweyne iyo xildhibaano leh iyo culummo waaweyn. Waxaa loo baahnaay in lays abaabulo, qaatilkii wax geystay la raadiyo, ciddii wax laga dilay oo dhibku gaaray oo xanuunku gaaray oo weli xanuunku haya ay baraha bulshada habeen iyo maalin taagan in tacsiir loogu tago. Maysan dhicin. Anigu ma dhihinay, ayakaa yidhi, ayakaa caddeeyey. Anigu samahan ka shaqeeyaa, wanaaggaan ka shaqeeyaa. Mar walbana dadka waxaa ii xigo cidda xanuun sheeganaysa, cidda dulmi sheeganaysa, cidda la dulmiya ayaa dadka ii xigta. Warkaygu waa cadyahay. Suuratu Alxujuraat, aayadda 10aad. Haddaan nahay bulsho muslima oo Soomaaliyeed oo gob ah oo taariikh leh oo diin leh oo dhaqan leh oo isdhoorid leh, Alla wuxuu nagu tilmaamay inaan walaalo nahay. Anigu warka Allaan aqaanaa. Alla wuxuu yidhi: "Inama almu'minuuna ikhwatun." Alla wuxuu yidhi: "Inama almu'minuuna", mu'miniinta unbaa, ikhwatun, walaalo ah. Alla muxuuna yidhi marka? Miyuu ku simay? Alla wuxuu yidhi: "Fa aslixuu", hagaajiya, "bayna akhwaykum", walaaladiin dhexdooda hagaajiya. Colaad baa imaan karta, bulshada qayb ka midaa isku xadgudbi karta, qaybaa wax tirsanaysa, qaybaa wax laga tirsanaa. Allahu rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay kuwa makfiro, dimi dhaaf, janno, adduun iyo aakhiro waafi ah kuwa doonaya oo idinkaniga mid ah, Alla wuxuu leeyahay ha u istaageyno oo ha u istaagaan labada midka wax tabanaya iyo kan laga tabanaya dhexdooda inay hagaajiyaan. Alla muxuu kaloona yidhi? Wattaquu llaha, Allana iska jira, Alla ka baqa. Haddaan walaalnimadayna ilaalino, kow, dhexdayna hadday shaydaan soo galo ou cadaawad ou dhex dhigo ou caro ou dhex dhigo, qayb naga mida ay u istaagto, labo, Allana aan iska jirno, maxaan helaynaa? Alla wuxuu iri: "Lacallakum turxamuun", waxaad mudan tihiin inii la naxariisto. Allow noo naxariiso. Ilaahu inta diintaada ku dhaqanta, Ilaahu inta diintaada ka run sheegta, Ilaahu inta diinta dhaqankayda siduu yahay u qaadato, Ilaahu bushi ka badbaadi, Ilaahu baahi ka badbaadi, Ilaahu dilal ka abaabulan iyo dulmiga ka badbaadi, Ilaahu muraadyada ay leeyihiin sii. Ilaahu inta diintaada gacan bidixaysa oo Ilaahow xaqa diida oo xaqa aan ku dhaqmin oo xaqa kibir ka qaada, Ilaahu dhabarka ka jibi. Ilaahu cimriga usoo kaab, usoo gaabi. Ilaahu cimriga usoo gaabi. Ilaahu adduunyada ka qabo. Ilaahu adduunyadii kusii qooqayaan. Cid kasta oo xaqa aan rabin oo talada Ilaahay ay culays ku tahay, ay markii talada Alla lagu dhawaaqa qooqda, ay qaylisa, ay doobiso, Ilaahuw ummadda ka qabo. Beesha Warsangeli Abgaal, waxaan rabaa inaan idhaahdo reer Xaaji Saleebaan wiilkoodii dhul fog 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 bay ka soo qabteen, hay-adihii amnigay gacanta u geliyeen. Laba shay bayna ugu talagaleen: eed inay iska leexiyaan, beesha sumcaddayda, sharaftayda inay dhooraan ayay dhaqankoodii, culimmadoodii, ganacsatadoodii, dhalinyartoodii, barbaartoodii, aqoon-yahanadoodii ayay dal iyo dibad u istaageen. Intii waxgal ah oo waxgal ah oo ceebu ay qabato oo ceebka dirir ah, wiilkii dhul fog bay ka keeneen, hay-adihii amnigii gacanta u geliyeen, hay-adihii amnigane garsoorkii gobolka Banaadir gacanta loo geliyey. Reer Xaaji Saleebaan maanta waa nadiif. Beesha Warsangeli Abgaal haloo geeyo wiilkan macallinka muslimkaa dulmiga u dilay, ay dhiigiisii fudaydsaday, ay Jowhar u cararay, hay-adaha amniga gacantaa loo soo geliyo. Jiliinka, khayra jabaanka, kidbiga, beenta, barabagandada hala joojiyo. Islaamku wuxuuna farayaa cadaalad buuna farayaa. Muslimku isma siro, muslimku isma lugooyo, muslimku been ma yaqaan, muslimku ma yaqaan hagar iyo dhagar ma yaqaan. Islaamku wuxuuna faray cadaalad. Nebigu wuxuuna leeyahay sala allahu calayhi wasalam: ixris calaa maa yanfacuka. Mu'minow, ku dadaal wixii ku anfacaya. Alla ka cabsiga ku dadaal, qabyaaladda ka tag, qabiilka ku dhaqan. Qabiilka iyo qabyaaladdu labay kale yihiin. Qabiilku maalinka walaalka ou dulmi geysto, gacanta soo qabo, ciddii shuqulku ku lahayd u gacan geli. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalkaa u hiili hadduu yahay mid xadgudbaya oo dhaalim ah iyo mid lagu xadgudbay oo madluum ah. Walaalkaa markuu dhaalim yahay sidee la yeelaa? Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalama: tamnachu can aldulmi. Dulmiga ka reeb, dulmiga ka reeb. Cadala yacdilu icdil. Wax kale iska daaye, bulshada in loo cadaalad falaye, caruurta aad dhashay ayuu wuxuu nagu amray nebigu sala allahu calayhi wasalam diinta oo lagu dhaqmo, diinta oo la ilaashado, diinta oo la jeclaado. Diinta markii lagu tumto inaad xanaaqdo, reerkaagay ka bilaabata. Markaasuu wuxuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam: icdiluu bayna abnaa'ikum. Caruurtiina u cadaalad fala, u cadaalad sameeya. Idan beesha Warsangeli shaashadaa saaran, baraha bulshada hadalhayntiinaa taala, culimo waaweyn baad leedihiin oo waxgal ah oo sharaf leh oo diin leh oo aakhire iyo adduun leh. Muslimku aakhiro keliya kama fikiriyo, adduunkiisana wuu ka fikiraa. Maxaa yeele markay aakhiradaadu halaawdo, adduunkaaga halaawaya. Eyda baraha bulshada niitaala waxaa la rabaa inaa iska tirtaan. Kiina siyaasiga inuu dhaqankiina cadaadiyo, dhaqanku inay cadaadiyaan reerkii wax dilay oo wiilkoodu dhibku geystay, oo aabba leh oo adeero leh oo ilmo adeer leh, inay yidhaahdaan wiilka gacanta noo soo geliya. Dhaqankiina iyo culimmadiina oo iswato, wiilkaa gacanku dhiiglaha ee aflaanta Hindiga daawashadooda badsaday, ee mushrimka, ee qaatilka, ee Ilaahay wuxuu xarimo banaystay, ee maalin cad duxan barqacad macalin Maclow dilay, hay-adaha amniga gacantooda soo geliya. Johrow fadhiyaa. Soomaalidu waa il dheer tahay, halaisbiri yeelo. Warka Sheekh Shantaay ma aha dilka Warsangeliya u dhammaay, uma dhammayn. Anaa ku hadlaaya, raali kama ahayn in qof muslima la dilo, in qof muslima la isbaaraysto, in qof muslima loo gafo. Laakiin Wiil beesha Warsangeli ka tirsan baa ninka dilay. Yaa ka saari kara Warsangeli inuu yahay? Hala keeno. Jidkii reer Xaaji Saleebaan ay maalin cad marayn ay ka dhinteen waa in la helaa. Dhalinyarta baraha bulshada wax ku gudbiso ee beesha Warsangeli, dhalinyartii beesha Xaaji Saleebaan ou kow ka yahay wasiirka cadaaladda Abwaan Sharlaawe, Abwaan Camaari, ninkaas sidii la rabay bay ugu hadleen, cod dheer bay ku hadleen, beeshooday fariin u direen, meel fiican bay dhigeen. Dhalinyarta iyo gabdhaha baraha bulshada wax ku gudbiya ee beesha Abgaal Warsangeli gacan ku dhiglaha ha keenaano. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.